Raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, kelimadda tawxiidka laba qaybood waaye: Ilaahay keligii in la caabudo subxaanahu wa tacaala iyo in lagu caabudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu jideeyey oo nebiga uu la soo degay calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaa qaybood, rukniga, labada rukni oo maaragtay asaaska u ah diinta islaamka oo dhan nusay ka tahay. Nuska koowaad, qaybta koowaad waa in Ilaahay keligii la caabudo subxana wa tacaala, laa ilaaha ila Allah. Qaybta labaad maxay tahay? Wa an yucbada bima sharac, in lagu caabudo Ilaahay wixii uu jideeyey waa qaybta labaad, oo ah nebiga in la raaco alayh isalaatu wasalaam. Nebigaa loo soo diray inuu dadka baro sidii Ilahay loo caabudo laha subxana wa tacaala. Marka labada qaybood oo tawxiidka ka kooban yahay waa qayb ka mid ah waaye. Labadaasaa diinta asaas u ah, in Ilaahay keligii la caabudo subxaana wa tacaala iyo in Ilaahay lagu caabudo wixii uu jideeyey Rabbi subxaana wa tacaala. Marka taas waa ahamiyada raacitaanka nebiga alay slat slam ka mid tahay. Arrinta labaad waxa waaye, raacitaanka nebiga wuxuu sabab u yahay jannada inuu qofka galo. Maaragtay, wuxuu yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam xadiis saxiix ah oo Imaam Bukhaari wariyey, wuxuu leeyahay: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummaddeedo dhan jannaday gelayaan ilaa ninkii iska diiday jannada ma ahay. Qaaluu yaa rasuula Allahi waman ya'ba, yaa jannada diidaya rasuulka Ilaahayo? Qaala wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ninkii aniga i adeeca ee iraaca aniga dabagala iraaca jannaduu gelaya. Qofkii aniga i caasiya oo aan iraacinna, qofkaa waa qof janno iska diiday waay. Waxaa raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu calaamad u yahay inuu qofka Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyay: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, waxaad ku tidhahda haddaa Ilaahay jeceshihiin isoo raaca aniga, Ilahay waa idin jeclaana subxaana wa tacaala, dembigiinina waa dhaafa Alla subxaana wa tacaala. Ilah waa mid dembi dhaafa subxana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Sheikh Islam Ibnu Taymiya raximah llah: wa mima yanbagii altafadunu lahu an Allah subxaana wa tacaala qaala fii kitaabihi, aayaddaanu Ilah yidhi subxana wa tacala. Waxa dhug in loo yeesho muhiimka waxa waaye buu yidhi aayaddatan in aada loo fiiriyo. Dad baa waxay sheegteen buu yidhi wakhtigii nebiga inay nebiga jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilahay aayaddan soo dejiyey, waxay noqotay aayad imtixaan ah oo lagu kala saaro qofka Ilaahay jecel iyo qofkaan Ilahay jeclayn subxana wa tacaala. Raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad ku helaysaa nabiga inuu ku jeclaado calayhi salaatu wasalaam, yacni nabiga xaqiiqahaan inuu kuu jeclaado calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu helaa. Yacni ama nabiga aad jeclaato adiga calayhi salaatu wasalaam oo dhab ahaan aad u jeclaato. Yacni waxaa nabiga uu waajibiyey, dadka ku waajibiyey in nabiga la jeclaado calayhi salaatu wasalaam oo jacaylkiisa laga hormariyo nafsadaada iyo maalkaada iyo carruurtaada iyo waalidiintaada iyo dadkao dhan inaad ka hormarisaa nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Sida xadiiska nabiga alay slat slam uu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qofkiin ma rumaynin ilaa aan noqdo mid uu ka jecel yahay maaragtay waalidkiis iyo nafsadiisa iyo dadkao dhan uu ka jecel yahay. Marka jacaylka nebiga waxaa lagu xaqiijin karaa inaad nebiga jeceshahay, waxaa lagu ogaan karaa markaad nebiga raacda calayhi salaatu wasalaam. Inaad xaqiijisay waxaad ku ogaan kartaa inaad nebiga raacda calayhi salaatu wasalaam. Awaamirta shareecada islaamka fulinteeda waxay ka dhalanaysaa raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaad nebigii raacda alayhi salatu shay walba oga dayato, waxay keenaysaa inaa wixii Ilaahay ku amro dhan aad fulisay ayay keenaysaa. Sababay kugu noqonaysaa inaa Ilaahay fulisay awaamirtuu ku amro oo dhan inaad Ilaahay raacday keenaysaa. Waxaa raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa sifaadka dadka mu'miniinta ah. Ilahay wuxuu ley: inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi yaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waman yutic allaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqih faulaa'ika hum alfaa'izuun. Hadalka dadka mu'miniinta ah waxa waaye, haddii loogu yeero Ilahay rasuulkiisa inay xukmiyaan, Ilahay rasuulkiisa haddii loogu yeero inay xukmiyaan, hadalkooda waxa waaye inay yidhaahdiin an yaquuluu samicnaa, waa maqalnay Ilaahay warkaadna tiri, wa atacnaa, waana u hoggaansanay, wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaana ah kuwii guulaystay ah. Waman yutic allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ninkii ateeca, wayakhsha allaha, Ilaahay ka baqa, wayataqih, Ilaahay ka baqa, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Ilahay saasuu subxana wa tacaala. Waxaa loo diiday dadka.
Yacni aan adeecayn nebiga calayh isalaatu wasalaam inay iimaan leeyihiin ayaa laga anfiye. Waxaa la iimaan ma laha dadkaas. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Yacni qofka ilaahay inuu ka baqayo waxaa lagu garanayaa raacitaanka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wax kale laguma kala garan karo. Qofka markuu nebiga raaco, qofkaas oo shareecadii raaca nebiga calayh isalaatu wasalaam, qofkaas waxaa laga garanaya inuu yahay qof ilaahay ka baqaya. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, nin buubaya haddaa aragto cirka marayo, hawa sida shimbirta u duulayo kale, waxba ha rumaysan buu yidhi, ilaa aad u bandhigto ilaahay shareecadiisa. Nabiga ma raacsan yahay sharcigiisii mase ma raacsana? Marka waa miisaanka lagu kala saaro qofka ilahay ka baqay, qofkaan ilahay ka baqayn subxana wa tacala, raacitaanka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Qof aan salaaddii tukayn oo soomaynin oo meesha iska ordaya duurka, haddaad tiraahdo maarata waa weli ilaahay waayo, ilaahay buu ka baqay, oo kayf yataqi laa yusallii laa yasuum laa yuxilu alxalaa laa yuxarimu alxaraam. Qof ilaahay nebiga raacsanba ma aha, see u leedahay qofkan waa weli ilaahay? Waxbaa ku kaydsan, waxbaa ku jiro, ma calaamooyinaa ka muuqday, waxbaa lagu arkay, waxaasaa daldalayso dhan waxba kama jiraan. Wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici, haddaa aragtaan asoo buubaayo ama biyo ku dul socdo, u bandhiga nebiga ma raacsan yahay jidkiisii calayhi isalaatu wasalaam mase ma raacsana. Hadduusan nebiga raacsanayn calayhi isalaatu wasalaam, laa yattaqi allah, qof ilaahay ka baqaaya ma aha. Xagga isaga tuur, ha isku dabalugoyne, ha isku dabalugoyne. Waxbaa ka muuqda ninkan, waxbaa ku jiro, waxaan la garanaynaa ku jiro, waa nin aan tukanba xataa. Waxaa raacitaanka nebiga alay slas waxaan ogaanay markaa in uu yahay waajib inuu yahay. Waxa dadka u qaybsamaana la yidhi dhowr qaybood u qaybsamaayeen dadka, afar qaybood waay. Waxaa ka mid ah wixii la amray nin samaynayo, wixii ilaahay ka xarimayna iska xaara aan u dhowaanaynin. Yacni wuxuu samaynaya wixii la amray oo waajib ahaa, wixii xaaraanana waa ka dheeraanaya. Qofkaa qofka dadka ugu khayr badan waaye, dadka ugu wanaagsan, ugu kaamilsan waaye. Yacni waa dadka ilaahay ka baqa tilmaamahooda ugu wanaagsan waaye. Qofkaas wuxuu mutaysanaya ilaahay abaalmarintiisa subxaanahu wa tacaala. Dadka qaybta labaad waa dad wixii ilaahay amray ma fulinayaan oo waajibaad ah, wixii ilaahay ka xarimayna waa dhex dabaalanaya oo maxduuraadkii ayay gurubsanayeen. Dadkaas waa dadka dad ugu liita waay ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Qolada saddexaad waxa waaye, yacni waa qolada wuxuu ilaahay amray waa fulinaya waajibaadka ah, xumaanna waa qasanaya. Wixii ilaahay ka xarimay, beentii, xantii, xaasidnimadii, dulmigii, fasaadkii, khayaanadii, beeco dadka lagu dhaco, yacni wixii ilaahay ka xarimay oo dhan yacni wuu samaynaya. Haddana salaaddii waa tukanaa, masaajidkuu jooga. Qabyaaladii, fidnadii dadka la isku fidnaynayey, waxaasoo dhan waa ka shaqayna. Masaajidkii ma ka baxay? Masaajidkiina waa tukana, waa sooma, waa salaadaya. Haddaad aragto maaragta waajibaadka waa fulinaya. Qofka dad noocaas ah, dadka noocaas ah, yacni wuxuu mutaysanaa qofkaas wuxuu cibaaduhu sameeyeyna ilaahay waa ka ajarsiinaa subxana wa tacaala, wixii xumaan uu sameeyeyna ilaahay waa ka abaalmarina, waa ku ciqaabaya. Yani saas oo kale qof maaragtay waxaa kaloo jira qolada kale waa qof maaragtay waa qof wixii ilaahay amrayna maba samaynayo, wuxuu ilaahay amro ku waajibiyey ma fulinayo, walaa yaqtarifu almaxduur, wixii ilaahay ka xarimayna ma samaynayo. Qofkaas wuxuu mutaysanayaa cadaabka ilaahay, daacadii allah uu ka tegey ayuu ku mutaysanaya cadaabka ilaahay. Ibnu Qayim raximahullah weliba wuxuu leeyahy kaasaa si shir badan, midka xaaraanta sameeyo waxaa ka culus kan waajibka ka taga, kan waajibka ka taga ayaa kasii dhib badan. Marka qofka noocaasoo kaleenta ah, dad badanoo waxaa arkaysa waxay ku leeyihiin maarata ma tukado, ma soomo, wuxuu ku leeyahy aniga waxun ma sameeyo, aniga khamro ma cabo, ma zinaysto, been ma sheego, waxaasuu ku leeyahy. Aniga waa fiicanahay, wax yar ii haray, wax yar keliya iga haray, maaragtay waa yani awliyaan ahay nafteyda.
Adiga beena adinka waxbaa sheegta, idinkoo tukanaha wax dilaysiin, beena sheegaysiin, waxba waxaynaysiin, waa sharu naas, waa shariir, waa kaas, khayr ma laha. Salaadii iyo waajibaadka Ilaahay uu saaray uu ka tegey,